Halkan waxaa ku salaamay reer abtiyaalkay Rahweyn, saasa leeyahay madax labaa.
Askartaa usii mahad celinayna, gaar ahaan oo taxadireen oo deg deg wax ku sameeyeen oo anaga noo taxadiriyeen oo anay ina ciyaal anaga ee nool soo diro ee haddana anaganu sii bulsho.
Waa ku dhowahay TV-ga Warlalis. Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim. Waxaan ka imaaday degmada Kaxda. Waa bogaadinayaa inuu TV-ga Warlalis oo waraysi aan siiyo. Waa dhowahay. Farxadda waxaan ku qaadanaya xeebta Liido. Sanadkii horena waxaan ku qaatay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Yaaqbir Weyne. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyo macaan, aabba, gaar ahaan dadkii la dhashay, walaalahey, qaraabadan bogaadinayaa.
Magacayga Maxmed Ibraahim Cali, waxaan ku soo ciidaystay degmada Yaaqshiid. Maanta waxaan ku ciidaa badaleed. Waxaan ku faraxsanahay ummadda dhammaan muslimiinta u diraa balyo. Waxaan Ilaahay ka barinayaa inaa oo dalkeeni inaga xanaajiyo oo maalintan fadligeeda. Halkan yaa ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kas ay joogaan aan salaamaya, khaasatan ummadda muslimiinta Soomaaliya. Adaa mudan walan.
Maasha Allah, waa ku dhawa walaal, alxamdulilah, ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanaa sida wanaagsan ee ciid noogu soo dhammaatay, Ramadaantii noogu dhammaado, waa ciid yacni loo gaaray, maasha Allah. Soomaalida oo dhan inta Ilaahay ugu talagalay, muslimada muslimiinta eh oo yacni ciidaayo, maasha Allah, kulli dhammaan waa salaamaya.
Maasha Allah, waa dhowahay. Magacay waxaa waaye Cali Nuur Ibraahim. Maanta waxaan ku iidoyaa badda Liido. Maasha Allah, ku faraxsanahay. Halkan waxaa ku salaamay reer abtiyaalkay Rahweyn, saasa leeyahay madax labaa yaa saabtay, gaar ahaan rag haa iyo muslimiinta dhammaantood salaam. Halkan waan banaanayaa ummadda Soomaaliyeed haa.
Waana mahadsantay maalinta ciid waa ku mahadsan. Haa, baddaa joognaa, sacaada iskaga damaashaadaynaa. Halkan waxaa ka salaamayaa mas-uuliyiinta, madaxda iyo shicibkana fiirsana, dadka oo badda imaada dalxiisa, yar ilaa saqiir, waaweyn, dhammaanna bulshada. Askartaa usii mahad celinayna, gaar ahaan oo taxadireen oo deg deg wax ku sameeyeen oo anaga noo taxadiriyeen oo anay ina ciyaal anaga ee nool soo diro ee haddana anaganu sii bulshiyeen.
Dhawaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadoo balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeellada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.